Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan idilkiinba kusoo dhowaada barnaamijkani wararka iyo warbixinadii dunida oo aad maalin kasta ka daawataan shabakada wararka ee Warqaha Tube. Daawadayaal, maanta waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha shanaad ee May sanadda 2019-ka. Qodobada aan kusoo qaadi doono barnaamijkeenna hadduu Eebba kalaal noqdana waxaa ka mid noqon doona doorashadii ka dhacday Istanbul ee looga guuleystay xisbiga madaxweyne Erdogan oo la kansalay iyo doorasho cusub oo la gelayo. Mid ka mid ah gacanyarayaasha madaxweyne Trump oo aflagaadaysay xildhibaanad Ilhaan Cumar xilli ay sii xoogeysanayaan weerarada lagu hayo gabadhan muslimadda ah. Baxrayn oo xiriir la samaysay dowladda Qatar xilli uu weli jiro khilaafka u dhexeeya wadamada Khaliijka Carabta. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah NATO oo kusoo biirtay dagaalka lagu hayo dalka Turkiga ee ka dhashay hubka uu kasoo iibsanayo wadanka Ruushka. Iiraan oo u diyaargarowday dagaal ay la gasho Maraykanka iyo xulafadiisa, iyo garabka hubaysan ee Falastiiniyiinta ee Islamic Jihaad la yidhaahdo oo soo bandhigay hubkii lagu burburin lahaa Israel. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadi doonaa daawadayaal barnaamijkeenna daqiiqadaha soo aadan. U diyaargarooba daawashada barnaamijkeenna wararkii iyo warbixinadii dunida oo aad maalin kasta ka daawataan shabakada wararka ee Warqaa Tube. Waa hagaag daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay kulanti wanaagsan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo asxaabta subscribe garaysay channelkeena Warqaa Tube. Sidoo kale furo gambaleelka si aad u hesho wararkii iyo warbixinadii ugu waaweynaa caalamka iyo Soomaaliya ee aynu maalin kasta halkan kusoo baahino. Waa tahay, aan ku bilaabno barnaamijkeenna. Mid ka mid a gacanyarayaasha madaxweyne Donald Trump ayaa aflagaadaystay xildhibaanad Ilhaan Cumar xilli uu sii xoogeysanayo weerarada lagu hayo gabadhan muslimadda ah ee kasoo jeeda asal ahaan Soomaaliya. Sida aad ku daawateen barnaamijkeenii shalay, xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa difaac iyo gaashaan u noqotay dadka Falastiiniyiinta ah ee Yahuudda ku xasuuqayso marinka Gasa, waxaana ay hoggaan u noqotay dad yar oo farakotoris ah oo ku dhiiraday in ay garab istaag u muujiyaan dadka la dulminayo ee reer Gaza. Sidaas darteed, mid ka mid ah kaaliyaasha sare ee madaxweyne Trump, laguna magacaabo Katrina Person, si aadana ula soo shaqaysay xilligii uu ololaha doorashada madaxweynenimada ku jiray 2016-kii madaxweyne Trump, ayaa weerar ku qaaday xildhibaanad Ilhaan Cumar, iyadoo oo qoraal iyo muuqaal ay wax uga sheegayso xildhibaanadan ka tirsan Koongareeska Maraykanka soo dhigtay barteeda Twitter-ka. Waxa ay soo qortay: 650 hoobiye oo laga soo ganay Gasa laguna riday Israa'iiliyiinta waa iskuday lagu bartilmaameysanayo dadka reer Israa'iil. 173 ka mid ah waa laga hortegay, afar qofood ayaa ku dhintay, 28 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Maxay Ilhaan Cumar uga jawaabaysaa rabshadaas? Ma cambaarayn doontaa? Katrina Person ayaa sidaasi kusoo qortay Twitterkeeda, waxaana weheliyey qoraalka muuqaal muujinaya tiro badan oo hubiyaal ah oo la ridayo oo ay ku sifaynayso in halka laga ridayo ay tahay marinka Gasa ee dhulka reer Falastiin. Laakiin gabadhan fadeexad iyo ceeb ayaa ku dul hogatay markii la ogaaday in muuqaalka ay soo gelisay barteeda Twitterka uu yahay mid been abuur ah oo aan ahayn mid laga soo duubay marinka Gasa ee dhulka reer Falastiin. Muuqaalkaas ayaa la ogaaday in la duubo 2015-kii, waxaana la duubay xilligii Ukraine laga qabsaday gobolka Kremiya ee ay Ruushka dagaalka kula jirtay. Dad badan oo ka soo hadlay muuqaalka ay soo gelisay gabadhan barteeda Twitterka ayaa ceebaysay gabadhan kaaliyaha u ah madaxweyne Donald Trump, laakiin Bryson gabadhan la yidhaahdo waxa ay ku adkaysatay inaysan ka saarin muuqaalkan barteeda Twitterka. Ilhaan Cumar kama aysan soo jawaabin aflagaadada iyo dacaayadda ay samaysay gabadhan ka tirsan xulafada madaxweynaha cunsuriga ah ee Donald Trump. Trump, xubnaha la shaqeeya iyo taageerayaashiisaba waxa ay sii laba jibaareen dagaalka lagu hayo gabadhan muslimadda ah ee xildhibaanad Ilhaan Cumar ee ka tirsan Koongareeska waddanka Maraykanka iyo sidoo kale gabdhaha ku fikradda ah ee baarlamanka waddankaasi Maraykanka kusoo biiray. Iska dhaaf aflagaade eh, waxa ay hadda maraysaa in loo goodiyo oo loo cagajugleeyo, islamarkaana lagu handado in nafta la dhaafin doono. Madaxweyne Donald Trump isagu shalayta ayuu ka hadlay fikirkiisa ku aadan xasuuqa dadka reer Falastiin lagu geysanayo marinka Gasa, waxaana uu 100% taageeray weerarada Israel ay ku hayso marinka Gasa oo uu ku tilmaamay in ay tahay mid ay dadka reer Falastiin isku difaacayaan. Si kastoo ahaato, Trump iyo ku-xigeenkiisa Mike Pence iyo dhammaan wasiiradiisa iyo siyaasiyiinta ka tirsan xisbiga Republicanka waxa ay had iyo jeer caadaysteen in ay weeraro isdabajooga ku qaadaan gabadhan muslimadda ah ee xildhibaanad Ilhaan Cumar, iyadoo ujeedada ugu weyn ee ay gabadhan u weerarayaan ay tahay in ay tahay gabar muslimada madow ah.
Islamarkaana siyaasadooda kasoo horjeeda. Waxaana siyaasiyiintan cunsuriyiinta ah ay muujinayaan sida ay dadka Muslimiinta u necab yihiin, islamarkaana ay uga soo horjeedaan in siyaasadda Maraykanka ay galaangal ku yeeshaan. Ilhaan Cumar oo ku dhalatay Soomaaliya balse qaxooti ahaan ku tagtay Maraykanka ayaa qabsatay ciwaanada hore ee warbaahinta ugu caansan wadanka Maraykanka, iyada oo muddo dhowr bilood ah oo ay ka mid tahay baarlamaanka wadanka Maraykanka noqotay siyaasiyad si weyn looga yaqaano gudahaan dalka Maraykanka. Haddaba daawadayaal, xildhibaanad Ilhaan Cumar waxa ay heshay isgaribtaag ballaaran oo ay ka heshay qaar ka mid ah warbaahinta Carabta uu ugu weyn yahay telefishinka Aljasiira oo la saftay gabadhan. Waxaa sidoo kale jira in dadka Soomaalida ay ku dhaqan Maraykanka ay garab istaag u muujiyeen, dibadbaxyana ay qabanqaabiyeen ay gabadhan ku taageerayaan. Waxaa sidoo kale jira dad cadaan ah oo qaarkood xataa ay Yahuud yihiin oo siyaasadda iyo aragtida gabadhan taageeray. Si kastoo ay ahaato daawadayaal, waxaa inagana naga go-an haddii aynu nahay bahda shabakadda wararka ee Warqaa Tube inaynu hadba halka ay marayaan dhagarta iyo khiyaanada loo maleegayo gabadhan iyo dacaayadaha lagu hayo xildhibaanad Ilhaan Cumar aynu idiin soo gudbinno si maalinla ah, idinkuna aada ula socotaan wixii ku soo kordha. Haddaba daawade, aragtidaada kasoo dhiibo oo qeybta hoose ee aaraada ama kommentiyada nagula wadaag ra'yigaaga ku saabsan mowduucan. Waadna mahadsantihiin. Markana wadanka Turkiga. Doorashadii ka dhacday magaalada Istanbul ee wadankaasi Turkiga ee looga guuleystay xisbiga madaxweyne Erdogan ayaa la kansalay, iyadoo oo doorasho cusub la geli doono. Guddiga doorashooyinka ee wadankaasi Turkiga ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano YSK ayaa Isniintii shalayta ahayd ku dhawaaqay in doorasho ku-celis ah ay ka dhici doonto magaalada Istanbul ee ugu weyn wadanka Turkiga, taas oo la qaban doono 23-ka bisha Juun ee soo aadan. Waxa uu go-aankaasi u muuqdaa in la aqbalay cabashadii ay gudbiyeen xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka AK Party ee uu hogaamiyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, kuwaas oo sheegay in natiijadii kasoo baxday doorashooyinkii ka dhacay Istanbul ay ahaayeen kuwo la musuqmaasuqay iyo in aan la tirin xaddi badan oo ka mid ah dadkii ka codeeyey degmooyinka Istanbul. Sida laga soo xigtay go-aanka ay soo saareen guddiga doorashooyinka ee wadanka Turkiga, waxa ay sidoo kale shaqo joojin ku sameeyeen xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka iyo shaqaalihii ka shaqeynayay degmooyinka cabashada laga soo muujiyey. Xisbiga mucaaradka ah ee la yidhaahdo Republican People's Party, CHP, ayaa waxaa horey loo sheegay in uu musharaxooda Ekrem Imamoglu uu markaasi ku guuleystay doorashooyinkii ka dhacay magaalada Istanbul oo ah magaalada ugu dadka badan uguna ballaaran wadankaasi Turkiga. Waxaana hadda la aadi doonaa doorasho labaad, iyada oo tartan xoog la geli doono. Afhayeen u hadlay xisbiga AK Party ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu hogaanka ka yahay ayaa waxa uu sheegay in ay u diyaargaroobi doonaan doorashada, islamarkaana kulamo ku aadan diyaargarowga doorashada ay ku qabsanayaan xarunta ugu weyn ee uu xisbigu leeyahay, si ay markaasi doorashada soo aadan ee 23-ka bisha Juun dhici doonta ay natiijooyin uga soo hoyn lahaayeen. Xisbiga CHP oo hogaamiye Kamaal weli kama aysan soo hadlin go-aanka guddiga doorashooyinka ee ah in doorashooyinka dib loogu laaban doono. 31-kii bishii Maaj aynu kasoo gudubnay ayaa waxaa dalka Turkiga ka dhacay doorashooyinka dowladaha hoose, iyada oo magaalooyinka muhiimka ah sida magaalada Ankara, magaalada Ismiir iyo magaalada Istanbul ee doorashooyinkooda dib lagu laabanayo lagu guuleystay xisbiga talada haya ee uu hogaamiyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Wararkeena kale ayaynu fiirinaynaa daawadayaal ee barnaamijkeena maanta aan idinkuga hayno. Iiraan ayaa u diyaar garowday dagaal ay la gasho Maraykanka iyo xulafadiisa. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa waxa uu sheegay in wasiirka amniga iyo hay-adaha sirdoonka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay markaasi shir yeesheen, islamarkaana ay ku kala warqaateen dhacdooyinkii ugu dambeysay iyo dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey ee uu Maraykanku ka wado marinka Baabulmandab iyo mandiqada Bariga Dhexe, taas oo ay ku sifeeyeen inay tahay duulaan qaawan oo uu Maraykanku doonayo inuu ku qaado Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Major General Xuseen Salimi ayaa waxa uu sheegay in shirka uu kasoo qayb galay wasiirka sirdoonka ee wadankaasi Iiraan, Maxamuud Alafi, kaasi oo ku wargeliyay, uu yidhi, ciidamada iyo dhammaan hay-adaha sirdoonka in ay feejignaan sare galaan, islamarkaana ay ka digtoonaadaan dhagarta cadowga oo ula jeedo Maraykanka. Tehraan waxa ay diyaar u tahay, buu yidhi, in ay ka jawaabto fal kasta ay u aragto in lagu qalqalgelinayo amnigeeda ama lagu waxyeeleynayo midnimada, sharafta iyo karaamada wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Sidii aad shalay ku daawateen barnaamijkeenna, Maraykanka ayaa markab dagaal u soo diray Bariga Dhexe, arrintaas oo la aaminsan yahay inay tahay fariin ku socota Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. La taliyaha amniga ee madaxweyne Donald Trump, John Bolton, waxa uu sheegay in sababta markabkan dagaal ee Bariga Dhexe ugu soo direen ay tahay markii ay heleen fariimo.
Iyo digniino muujinaya in Iiraan ay khatar ku tahay ciidamadooda iyo wadamada saaxiibada lah ee mandiqada Bariga Dhexe dhaca. Qaybihii dambe ee barnaamijkeena wararka iyo warbixinadii dunida ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Markana madaxweynaha Iiraan Xasan Rawxani ayaa wadamada Muslimiinta ah waxa uu u sheegay in ay waajib muqadas ah ku tahay in ay qaadaan tallaabooyin ay Sahyuuniyadda Israel ay markaasi uga difaacayaan dadka Falastiiniyiinta ah ay ku xasuuqayso dhulka reer Falastiin, gaar ahaan marinka Gaza. Xasan Ruuxani ayaa hadalkan sheegay kadib markii uu taleefonka kula hadlay amiirka wadanka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, oo ay markaasi ka wada hadleen xaaladda cakiran ee marinka Gaza ka taagan, halkaas oo 27 ruux oo Falastiiniyiin ah labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay ku qaarijiyeen ciidamada Yahuudda. Xiisada ka taagan marinka Gaza ayaa cidka isku sii shareertay ka gadaal markii Jimcadii dagaalyahaniinta Falastiiniyiintu ay weerar hoobiyaala ku asqeeyeen dhulka ay Israa'iil gacanta ku hayso. Taa beddelkeedana Israa'iiliyiintu ay duqeyn xoog leh ka geysteen marinka Gaza, halkaas oo ay dad badan oo reer Falastiina ku qaarijiyeen. Haddaba madaxweynaha wadanka Iiraan Xasan Ruuxani ayaa waxa uu leeyahay waxaa waajib muqadasa ku ah wadamada Muslimiinta inay qaadaan tallaabo ay uga hortegayaan gaboodfallada ay Yahuudda ka wado dhulka reer Falastiin kuna xasuuqayso dadka Falastiiniyiinta ah. Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani oo ah amiirka wadanka Qatar ayaa isna la qaatay go-aanadaas, waxaana ay isku waafaqeen lagama maarmaannimada in la qaado tallaabooyin looga hortegayo xasuuqa lagu hayo dadka Falastiiniyiinta. Marinka Gaza hadda waxaa ka dhaqan gashay xabad joojin ay garowdan ka tahay dowladda Masar, waxaana labada dhinac lagu baaqay in ay xabadda joojiyaan. Isla wararka Falastiiniyiinta ayaynu ku guda jirnaaye, garabka hubaysan ee Falastiiniyiinta ee la yidhaahdo Islamic Jihaad ayaa soo bandhigay hub ay sheegeen inay ku burburinayaan dhulka Israa'iil. Garabka hubaysan ee Falastiiniyiinta ee Islamic Jihaad la yidhaahdo ayaa waxay soo bandhigeen gantaallo lagu farsameeyey gudaha marinka Gaza iyo ciidda reer Falastiin, kuwaas oo ay sheegeen in ay gaarayaan meelo fogfog oo ka mid ah dhulka ay xoogga ku haysato Israa'iil, islamarkaana cadowga ay ku bartilmaamaysan doonaan. Gantaaladan oo u muuqda kuwa aada u tayo sarreeya ayaa waxay gaari karaan 50 kilomitir oo u dhigmata 31 meel, waxaana suuragal ah in gantaaladan ay gaaraan koonfurta magaalada Tel Aviv ee caasimadda u ah maamulka Yahuudda ee Israa'iil. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa qaybtii koowaad ee barnaamijkeena wararka iyo warbixinadii dunida oo aad ka daawanayseen shabakada wararka ee Warqaa Tube. Daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijkeena waxaan kusoo qaadi doonaa warar kale oo xiise leh. Inta ka horreysa waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh, dambe oo xiise leh dambe.